Oo loo bogo bulshadiiyo shacbigu ku haraad baxeen, marna baadilkiiyo jahligii bahdilay ay kaga baxeen. Shamsi soo baxdoo boqornala damciyo dacwo waa barkulan loo baahi qabay.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa xaflad qalinjibin lagu qabtay 100 arday oo ka qalinjibisay Maxadka Dacwa qeybta New Hargeysa. Ardaydaas oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare iyo dugsiga hoose. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, Jamaal Aadan Diiriye iyo Cabdixakiin Hungur. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb gashay guddoomiyaha waxbarashada degmada Maroodi Jeex, Aamina Casayr, maamulayaasha Maxadka Dacwa, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay maamulayaasha Maxadka Dacwa, Cabdalle Cabdiraxmaan Jaamac iyo Ibraahim Xirsi, oo ka hadlay maraaxiisha uu soo maray maxadku.
Xafladdan aynu maanta joogno haddaan ka warbixiyo, waa xaflad ay ku qalin jebinayaan 100 arday oo wax ka dhigta Maxadka Dacwa faraca New Hargeysa. 100-kaa arday waxa ay kala yihiin 35 arday oo maxadka ka qalin jebiyey qeybta dugsiga sare, 17 wiil iyo 18 gabdhood oo shahaadooyinkoodii la siiyey oo ka qayb galay maaragtay xafladdii guud ee loo qabtay ardayda maxadada Dacwa 1-dii bishan ay joogno. Ardayda maanta wayna la joogaan, xafladdana waynu qabannay. Waxaana ugu qabannay inay sii sagootino, kula dardaarano inay cilmiga sii wadaan oo jaamacadaha iyo xalaqaadka masaajidada ay ka qayb galaan oo ay halkaa ku joojin. Waxaa kale iyadana xafladda aanu qabannaa 65 arday oo ka qalin jebiyey maxadka qeybtiisa dugsiga hoose dhexe oo iminka u soo gudbay qaybtii dugsiga sare. 65-kaa arday 36 ka mid waa hablo, 89 ka midna waa rag. Tira ahaan 100-kaa arday 54-na waa dumar, 46-na waa rag. Tira ahaan way isu dhow yihiin, waana isu dhigmaan. Maxadkan Dacwa aas-aaskiisu wuxuu ahaa si guud 2003-dii, waa maxadada Dacwo o dhan marka laga hadlayo. Gaar ahaan maxadka New Hargeysa ku yaalla ee ayn maanta xafladdiisa fadhino waxaa la aasaasay 2013-kii bishii sagaalaad. Hadda waa uu 10 jirsaday oo 10 sannadood ayaa uu jiray. 10-kaa sannadood Ilaahay waxa ugu guuleeyey in uu soo saaro arday aad u tiro badan. Waxa uu soo saaray toddoba dufcadood oo kala dambeeya ama toddoba lod oo kala dambeeya. Ardaydaa maxadka ka qalin jebisay ee kumanaanka ah ama boqolaalka ah, dhammaantood intooda badan waxa ay galeen jaamacadihii, waxa ay qaateen heerka koowaad ee shareecada ee digriiga. Qaar kale waxa ay imanka qorshaheedii wadaano ay dibadda ugu baxayeen ama gudahaba ka bilaabeen heerka mastarta. In badanoo ka midu waa macallimiin wax ka dhiga madaarista iyo machadada. Qaar kale ka badanna waxay maamul ka yihiin madaarista iyo goobaha waxbarashada. Xataa maamulka maxadka waxaa ka mid ah ardaydii wax ka baratay. Maxadkan Dacweyn maanta halkan u fadhino waxaa ka shaqeeya 15 macallin. Ilaahay mahadii, 15-kaa macallin ee ka shaqeeya sideed ka mida waa ardaydii ka qalin jebisay maxadkan. Taasi waxay ku tusaysaa fursadda fiican ee uu maxadku siiyey ardaydiisii uu waxbaray iyo inuu soo gacan qabto waxbaray, mar labaadna uu macallimiin ka dhigay oo uu hore u socodsiiyey, mar saddexaadna ay maamulka maxadkaba ku jiraan maanta.
Macadka Dacwa risaaladuu xambaarsan yahay ee uu gudbinaya waa inuu dadka diinta islaamka ka haqabtiro oo uu soo saaro inama ducaada oo u tababaran diinta islaamka siday dadka u gaadhsiin lahaayeen, macallimiin u noqon lahaayeen, dadka jahliga ay uga saari lahaayeen. Maalintii aannu aasaasaynay 2002-dii ama 2003-dii, muddo 6 bilooda ayaannu u fikiraynay, annagoo markaa jaamacadii dabadda ka soo noqonnay, inaannu macadkan aasaasno. 6 bilood buu riyo ahaa oo aannu mar walba u fadhiisanaynay. Maanta macadka ilaa 1500 oo arday baa dhigta. Lixdiisa farac, farac Wajaalaa jira, laba farac oo kaloo imminka la furaya ayaa jira. Dhammaan magaalooyinka galbeed iyo bariba inuu gaadho ay ardaydiisu gaadhsiiyaan baynu doonaynaa. Waxaa kaleynu doonaynaa ardayda macadka ka baxda, sidaa uu Sheekh Cabdalla sheegay, waxaanu u abuurnaa furas, fursadaha soo baxa inaannu iyaga siino. Jaamacadaha markaannu deeq waxbarasho ka hello iyagaannu siinaa, oo taqriiban arday kontoneeye ah ayaa jaamacadaha Sacuudiga iyo Suudaan wax ku jira iyo wax soo dhammeeyey ah, oo ilaa master iyo ilaa PhD wada.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Maroodijeex oo iyagu la dardaarmay ardayda maanta ka qalinjibisay maxadkaasi.
Halkan waxaa fadhiya arday, waxay u badan yihiin dhallinyaro oo wada dhallinyaro aad u yaryar, hablay u badan yihiin. Aad baan u ammaanayaa, maasha Allah, alxamdu lilaah. Marka hablaheenu wax bartaan, qoysaska inoo hagaagaya, qoyskuna markaasi haddii qoysasku hagaagaan, mujtamaca dhammaantii uu hagaagaya. Mar labaad, cilmiga la barto marka yaraanta waxa weeyaan ka naqshin cala alxajar, waa sida dhagax lagu qoray wax lagu qoroo kale.
Maxadkan waxaa sharaf inoo ammaanta inay habluhu ku dhow yihiin inamadii, aad mooddo bulshadeeduna inay aada u soo ilbaxayso. Waxaa kaloon hambalyeynaya hooyooyinka, waayo wakhti dheer oon shaqada macallinnimada ku jiray oo runtii shaqo aada u sharaf badan ah. Hooyooyinka waxay ka mid ahaayeen dadka mar walba ardayda la daba taagan dadaalka ee shaqada u badan qabta. In la dhiirigeliyo macaahidda noocan oo kale ah waa shaqada dowladnimadeennu ay kusii taagnaan karto, tiirarka ummadduna ay ku hagaagayaan.
Runtii aniga maanta farxad bay ii tahay aan la qiyaasi karin inaan ka qayb galo maxadkan islaamiga ah, waayo xafladaha ugu qiimaha badan leh ayay ka mid tahay xafladdan islaamigii. Waxaan u mahadnaqayaa runtii waalidiinta halkan fadhiya ee gartay carruurtooda inay baraan wixii ay kaga gudbi lahaayeen dunidan ay ku nool yihiin, maadaamay islaam yihiin. Qofka islaamkii waxaa loo baahan yahay inuu qofkiisa baro wixii dunidan uu kaga gudbi lahaa ilaa halkii loogu talagalay uu tegayay aakhira ahayd.
Hambalyo kun jeer hambalyaan idin leeyahay. Waxaan aad u hambalyaynayaa oon farxadda la wadaagayaa ardayda waxbaratay. Ee waxa weeyaan ardayga qofku markuu macallin yahay wuu kala garanayaa ardayda. Ilmuhu marka uu diinta barto wax celiyaa ma jirto. Haddaanu ilmahaasi weligii iskuul gelin wax celiyaa ma jirto. Laakiin ilmuhu haddaanu diin baranin weligiiba maadi ha lagu daro, horumar ma gaadho. Marka waxaan leeyahay ardayda hore u socda, ma aha markaad maanta intaa dhammayso aad iska fadhiisato. Horaha loo socdo. Qofka dugsiga dhexe ka baxay dugsigiisa sare ha dhammaysto, jaamacad halka ha ka gaadho. Kaa jaamacadda gaadhayna maanta waa inuu hore u sii socdaa. Cilmigu ma dhammaado. Anuu saacadda ardayd baan ahay. Waxa weeyaan ma dhammaanaya cilmigu weligaa haddaad joogto.
Sidoo kale iyaguna waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda, Garaad Cabdi Cilmi Shide iyo guddoomiyaha jaamacadda Albayaan.
Aad baan ugu faraxsanahay ardaydan quruxda badan ee habliyo inamaba leh ee sharfan ee lagu shubay qur-aanka. Ee dhallinyarada waxaan leeyahay saddex la saaxiiba: salaadda, waalidka, macallimiinta. Waa dhergaysan akhriya dunyada hadda saddexaa la saaxiibtaan.
Waa nicmo mudan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukrino inaynu maanta u fadhino qayb ka mida barbaarteennii amba da'yarteennii oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu soo anqariyey oo la soo baray, oo xaflad dugsigii dhexe qalinjabintaysii aynu u qabanayno. Xafladdan waxaan is leeyahay macaahidda shareecada marka la eego ee macadu dacwo iyo macaahidda la midka ah, waxaan is leeyahay xafladdani waxay noqon kartaa tii koowaad ee arday macaahidda shareecada lagu barto dugsi dhexe shahaado ka qaadanaysa la yskugu yimaado.
Ardayda qalin jabinaysa iyo carruurta dhigata inta dhigataba maxadkan dacwa, waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaad baranaysaan waa diin weeye, diinta islaamka ayaa baranaysaan. Maxadu dacwa waa dacwa, dacwa maxadu dacwa waa dacwa. Dacwaddana waxaad doonaysaa markaa inaad idinkun berito, waxaa laydinka baahan yahay berito inaad noqotaan macallimiintii maxadkan wax ka dhigi lahayd, maamuli lahayd, sida macallinkiina mudiirkiina Cabdalle Uu uga baxay maxadka, maantana uu yahay mudiirka farca New Hargeysa yahay.
Ka baxdeen waxaa la yidhi magaciisa Machad Addacwa. Addacwa macnaheedu waxa weeyaan waa baaq iyo yeedhmo aada xaqa dadka ugu yeedhaan. Ardayga halkan ka takharujaa oo inan ah ama gabadh ah waa inuu ku talagalaa dadka inuu diinta ugu yeedho. Innama alacmaalu binniyaat. Wixii aad baratay dadka ugu baaq. Mar labaadka waa inaad ku camal fashaa. Baryahan dambe camalkii baad mooddaa waxoogay inay wax ka yaro qaldan yihiin. Mar saddexaadka ikhlaaska waa in lagu dadaalaa. Ma aha haddaad shahaado qaadatay ama jeene qaar yar garabka aad ku qaadatay inaad sawir iyo waxaasun ku mashquusho maahee, waa inaad cibaadadu shukri bay u baahantay, Ilaahay ugu shukri noqdaa aqoontaa uu ku baray.
Gabagabadii waxaa munaasabadda shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay maxadka Dacwa. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.